Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan ahay. Sidoo kale muuqaalkan saa title hoos soo aragteen waaye. Waxaan rabaa dadkayga inaan u daneeyo, macnaa dadkayga oo meelaha war video arki aan ku qoslo. Horta bidaar bidaar la yaabayso videogaas markiin arkaya hal saaca qoslaya macnaha. Marka saas xal maaha, laba bidaar la ayna isla yaabto macquul maaha. Marka waxaas dhahay dadka u daneey. Sidoo kale kulley maanta nuurkii baxay umlana hala yaabina, labiskan dalab waay macnaha sida caadiga ah ahay. Ya sugo, mobilka maan ku faanoyaa mise anaa umaleeyo mise maliga dareema iPhone 15 Pro Max inaan wato mise mala dareemayo? Ya kulley saa idin sheega, wax dhan dalab waay macnaha ahay. Muuqaalkan FM kan aan badiyo marabo, waxaan rabaa waxyaabo badan inaan idinka dabageeyo, waxyaabo badan Kamaal Firdhi Malaasta ku noqday inaan idinka dabageeyo. Waxaan noo balamiyey wiil markii aniga timaha soo beeranaya yaa isoo wacoy. Cabdo, Cabdo, maxaa rabtaa saaxiibkey? War Cabdo.
Ibara.
Hee, video duuwaya saaxiib.
Okay, waay waxaan ku weydiinaa.
Hee.
Waxaa kaad ma haysaa masxafada ugu soo tagtay maqas?
Maqaska xaafaddaas yaalano ma soo qaada? Hadda rukuuca xaafadda u socdo oo ma u diraa?
Igu dirniyo keyga iga halaawin oo hadda beerin meelaa u socdaa, marka inaa samaystaa rabaa, igu dir.
Haye, hooya u sheegaan oo waa usoo dhiiba dhaha.
Ilmaamiga hadda imaanay.
Haye, waay, diyaar waay. Haye. Maqaskaas rabaaniyo tilla ma saarno asina bacaaw maqaska timaano, laakiin koronta majid maxaa samaysanaysa ma waa lagu goynaa dhafa imaada kambaal iyo koronta laa maxaa kale haysto. Alaa kula xaal, videogan qofaa idin balamiyo, qofkaa idin balamiyo qof kale ma aha. Qofka markii timaha aa soo beeranaya oo aniga i raaci i turjumayo wax dhan enjoy ka dhigi waayo. Asigana kulley information badan aas idin haya. Qofkii rabo inuu Turkiga timaha kusoo beerto, waxyaabo badan aas idinka dabageynaa macnaha. Marka FM badinayo haddaan noowaca sida caadiga ah, wax walbana ama su'aal kasta aan weydiinayo, haddii abuu bidaar aad tahay, abuu garoon aad tahay, wuu ka anfici macnaha sida caadiga ah. Marka haddaan noowaca Cabdikhani the legend waa dhacoyaa, Turkigu uu joogaa walaasi. Marka wax badan aas idinka dabageynaa, fahanta. Marka dhagaha la furo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته brother yor.
Waa fiicanahay, maasha Allah. Iwaran, brother?
Duura wallahi, dhankaaga hor adiga.
Wallahi maasha Allah. Hadda dadku sheegay waxaan dhahay qof waxaa idin balamiyey wax badan idinka xaqabtiri doonaan dhahay. Marka su'aalo aan rabaa inaan ku weydiiyo, brother, su'aalahaasna kolley dadkaas soo codsadeen. Marka su'aalahaas inaan naga xaqabtirtaa u baahanahay, my brother, from all the way from Turkiga.
Diyaar waay, brother, laakiin niyow bahasha isku hubsada horta. Kaamada run miyaa mise waa kaftan waay horta saxow?
Horta
Maamaha YouTube waaba ka dhacsan sax, warkeeda dul soo qaada xataa warkadna bedeli jirta.
Horta sax waaye, laakiin ani ma ku dhihino dadaan kuu balamiyey, dadkaas aan rabaa inaan wax badan ka daba geyso. Marka macnaha ma kula tahay adi inaa oo aniga
Laakiin Kamaal lagu dhahaa saaxo niyow hadeer waa igu soo dhex arag.
FM na ku daalaga baqan miyaa?
FM yaa isdhahayo.
Diyaar waaye, diyaar waaye. Marka waxaan rabaa, brother.
Inkastoo linkiga arkay WhatsAppka, linkiga oo YouTube-ka arkay, laakiin soo gelisay.
Ah, marka Comeback caadi aa la sameeyey, mafahant, brother?
Arrin waa soo muud saaxiibniyo, dadka ka tagay waa ujeedaa.
Diyaar.
Half million bro gaarto mala.
Diyaar waaye, hadda on the way waaye, brother, fahant.
Okay, brother.
Marka niyo waxaan rabaa Ha, waxaan rabaa su'aalo inaan ku weydiiyo, su'aalaha dadkaa soo codsadeen.
Su'aalahaas wada.
Marka su-aasha koowaad, anagoo FM ku dheeraanaynin, su-aasha koowaad horta adiga dadka isbarba maxaa isku nahay aniga adiga macnaa wax walba ay qabatiyey, wax walba dadka dabagey, brother.
Waa horta magacaasa u sheegto Cabdiqani waa magacaaga horta.
Haye.
Inaa isbaran looma baahna oo malaynaya ilaa mar badana YouTube-kaaga soo muuqday.
Si fiican.
Yani markii ugu horeysa ma ahan. Magacayga haddaa sheegay xataa ma umalaynaya niyo inuu dadka inay soo xasuusanaya kii timaha Kamaal u beeraya ugu filan.
Kii timaha macnaha Kamaal ubeere ah lagu fahmo Cabdiqani, laakiin ma la fahmaya.
Waa dad badan aa timaha ka caawiya xataa marka lagu soo waxaa lagu dhahaa qofka Kamaal timaha u beeraya adima tiido.
Midda kalena Turkiga ma dadka qaar waxay umaleeyaan ama waxay umaleyn karaan Turkiga inaa isku baraanay, dadka qaar macnaha ka dabageey maxaa isku naanay?
Okay, maya, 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 ninkan Kamaal FM weligiis FM aa horta ninkaas la soo kornay ninaa aqaano waaye.
Eh?
Abtigayga dhala isagana hata kasoko, laakiin dhalasha kasoko bisi kalaa saaxiib u naha macnaha.
Sida caadiga ah.
Taas waxaa cadeen idinku filan baa dhihi karaa yani adoo yani Soomaali joog mise wadan kale joog, xiriirkeena mar kasta waa isku waryan jirnay.
Sida caadiga ah. Marka su-aashaas haddaa meesha uu gudbo, su-aasha labaad.
Dugsigana weli ma ilaabin.
Dugsi isku dugsiya ahayn wallahi been ma. Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo wax waaye, warbixin kooban naga sii meesha timaha aan kusoo beertay iyo xiriirka adi kaala dhexeeya, macnaha meesha timaha aa ii geysay inan adaa ii geeyey, sax?
In badan.
Ha, warbixin kooban aan u baahannahay, brother.
Horta yow Kamaal meesha saaxib dadka yani badankooda waa arkeen.
Yani horta dhakhtar keliya aa aqaana ma ahan xilligaas, saddex xasuusta ilaa saddex dhakhtaraa kuu soo bandhigay.
Si fiican.
Marka aad ii weydiisatna Cabdiqani mi ahaa adig ka tegi lahayd markaa i dhahdana, ani waxaa ku dhahay niyo dadka tagay saddex dhakhtar aa kuu sheegay, saddex qof oo saaxiiba aan nahay, saddex dhakhtar ay wada tageen ee fahmayd.
Si fiican.
Hata aa aqaan, yani dhakhtar aa aqaana ma ahan. Marka mid kalena way jirtay, saddexdoo marka loo fiiriyo, sababtaa kan kugu door wax kale ma ahayn, yani qofka timaha loo beeray, yani laba meel timaha beeritaan keliya arkaan, meel kale ka muhiimsanaa jirto niyo horta meesha timaha laga soo qaado, fahmayd.
Si fiican.
Ninka waxaa arkay meesha timaha laga soo qaado, saaxib, yani aan loo malayn meeshan tima laga soo qaado dad kale marka loo fiiriyo, nacam, fahmaysaa.
Si fiican.
Marka taas ka soke, meesha saaxiib dhakhtarkaas aniga waa isnaqaanaa, si fiican aan isku naqaanaa hadda. Marka dadkaas laga soo tagana, yani qofka ugu horeeya magacaa ku geeyana adaa ugu horeeya, ma fahmay?
Si fiican.
Marka aad ku geeye xataa si fiican aan isku wareysane, xataa wuxuu isoo bandhigay inaan la shaqeeyo oo yani dadka dad aa u geeyo oo kale, ma fahmay.
Si fiican.
Anigana waxaa dhahay dad ku imaada waa arkaa, dhahay resultigana waa arkay, yani wax aab ilaa hadda kaama arkin, laakiin biniaadamka isku mid ma, hal qofood wax laguma qiimeeyo, ma fahmayd.
Si fiican.
Dadka xataa waxaa laga yaabaa keliya hadday ku arkaan waxaa la dhihi karaa okay, qofka inuu u toostaa laga yaabaa oo kale. Gadaashaada ilaa afar qofood kale u geeyay oo ayagana yani xataa horta niyo kama dadka horta midaa jirta moogtahay saaxib.
Hee?
Qof kasta ila soo xiriirin wuxuu ku leeyahay saaxib bararka maxaa waay kamaa dadkaa lagu soo dirta saaxib bararkaas qalad ha sameyn lagu dhahaa samaysa, ma xasuustaa horta?
Waa ogahay, dadkan maa u sheegi be wejiga bararaayo anaa wax laga ilaaliya ama wax laga sameyn aan sameeyey. Kow aan iska yahay, macnaha jiifka oo caadiga loo jiifanayo, fadhi ku jiifaan lahay habeen koowaad, anigiina madaxaan dhulka geeyey.
Waa kusoo kiciyay.
Taasaa ugu hore iyo laba kalaa jirto oo inta aan agtay. Si fiican.
Hurda iyaga siga.
Ha. Si fiican brother, waxa waaye jawaabtaas aada u qanacnay. Sidoo kale dadka waxaan rajaynaya iyagana inay ku qancaan. Su-aasha saddexda aan ku weydiinaya waxa waaye dadka kula soo xiriiri doona, macnaha waxaa laga yaabaa dad qaar inay ku dhihi doonaan Kamaal meesha aa ugu soo beertay aan rabnaa, maadaama ninka oo wax beeraya iyo adiga ku dhahay waxa waaye waxaan diyaar u nahay inaad dad noo keentid ama dadka aa u keento, macnaha mar walba si fiican ama si hufan aa ugu shaqeynaa maadaama isku dhahay. Marka dadka kula soo xiriiri doona aa meesha geen doontid oo daafaha dunida joogo oo ay dhab ka tahay in loo beero timaha, maxaa ka saacidi doontaa adiga?
Horta adiga baa xasuusanada umalaynaya niyow dhakhtarkan ku idhahay xataa iska daa wuxuu isoo bandhigay inaan turjumaadnimo waxaas ka caawiyo oo kale. Waxaa dhan wax bartaa ahayn, waxaan buuqa ma geli karo, ma fahmeed.
Si fiican.
Hadda mid kale ka carray wax kale ma ahane, yani horta waxaan aa rabay resultigaaga horta in si fiican loo arko, dad kalena aa u geeya tugooda aa arko, ma fahmeed. Asla xilligaas wuxuu isoo bandhigay ahayd dad noo keen, yani oo magaca dhankaa ka socdo oo kale.
Si fiican.
Fahmaysaa? Marka anigana xilligaas yani waxaa waxoogaa aqbal ma ahayn, waa ka diiday. Xataa saa u xasuusto wuxuu dhahay yani dadka dhankaa ka imaanaya xataa ma aragtay, yani qiimo dhimis waxaasa u sameynanaa noo keen keliya. Dee laakiin anaa xilligaas waxaas uma usoo jeedin, mana rabinba xilligaas inaa buuqaas aa galo, fahmi.
Si fiican marka.
Marka laba qofood kale ilaa saddex qofood ilaa afar qofood adi shan aa ka tahay, laba ma dhowle bay ahayd horta. Laban adig hadda yani marka adaa ku beeray yani wax sanad kadib malay ahayd. Laakiin labada kale weli yani processkooda ugu socda ayagana, yani qaar mid adi waa taqaanaa baash 3 bil 6 bil ilaa sanad way mogtahay.
Si fiican.
Borsay qaadanaya, laakiin laba qofood kale ku adaa shan ka ah, laba qofood kale yani tinta caadiga kusoo baxsay adigoo kale waa.
Marka
Dhakhtarka taa ugu sheegay xataa dar dhow maruu isoo wacay, dadkii ka warnuu dhahay, yani waxaa dhahay brother ana hadda imtixaanad waxaa
Dhakhtarka sawirkeyga maxaa tusi weysi ama waxa waaye markii ama
Waa ka wada hadalnaa inta qofood timahooda asab isoo weydiiyey xataa. Horta ni horta waa ka ilaa mid horta mid aa ku jeclaa jirta saaxiibni, runta in la sheegaa fiican mugta. Brother markuu qofka timaha u beero ma ka haro, wuxuu ku leeyahay ninkan isoo dir. Bil markay kusoo wareegato, markay 3 bil kusoo wareegto, wuxuu leeyahay sawirkiisa u baahanaya la isoo diro.
Asaa dabagalaya macnaha.
Ma ahan xiriirkiisa tin beeristaas keliya yani ma ahan, ma fahmi.
Si fiican.
Kabacdi xitaa dadka wuu dabagalaa, hataa midaan xasuustaa dad timaha si khaldan u dhaqaaya, yani wuu xanaaqa xataa hore magac xumaan soo jiiday anaga, ma fahmi. Waxaa ku dhahan sameey timaha si fiican u dhaqa, waxaan saan lama rabo, fahmi.
Si fiican.
Magaciisa waa absanaya xitaa. Taas marka laga soo tago, dadka yani su-aasha dadka maxaa ka caawinaya dadka horta mid aa ka caawin kara waxaa waaye horta kuwa muslim la wada yahay, midda xigtana Soomaali Maxamed la wada yahay.
Si fiican.
Yani wax kastoo ay ugu baahan yihiin Inaa waxaasaa ka caawin doono hadday noqoto in yani ka caawin doono markaa dhaha yani waxaa madaxayga kasoo hel jawaab ah uu siinaya inaysan ahayn. Su-aal kastoo isoo weydiiyaan waa qofka dadka reality ka tahay, yani ay run ka tahay.
Si fiican.
Su-aal kastoo isoo weydiiyaan aysan noqonin jawaab aniga aa bixina, ay noqoto jawaab dhakhtarka aa kasoo qaaday ayaga aa siinaya, ma fahmaysaa?
Okay.
Markaa dhaha waa caawinaa, I mean yani jawaab saxan oo dhakhtarka laga soo qaadana ayaga aa siiyo.
Ha, macnaha su-aal kasta lagu soo weydiiya dhakhtarka inaad tashatid oo macnaha tusaale ahaan qofaa madaxiisa kaala tashtay, wuxuu ku dhahay arrinkaas iyo arrinkaas, maadaama ayaga Turki af Turki ka saynin, marka waxaa awoodaa inaad timahaas ama madaxaas dhakhtarka la shargaraysid hadduu u baahan yahay BR maa la jiri kan la duri jiray, maxaa waaye?
PRP.
PRP ama beerasho ama saliid hadduu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inaa macnaha dhakhtarka la tashtid.
PRP, Qofka hadduu daawooyin u baahan yahay oo kale.
Dhakhtarkaa soo qoraayaba ama u sheegayaba.
Dhakhtarkana waa yani caadi, waa la tashanaa. Dad qaar hataa dartooda loo diidaa. Dad qaara waxaa loo diidaa timahooda yani meesha laga soo qaadi lahaa inaysan awood badnayn darteeda.
Ha, beerasho waa loo diidaa inay beertaan.
That's why dhakhtarkan uu kalsoonahay niyo horta Ilaah ka soka horta niyo nin lagu kalsoonaan kara waa bara inta ani ka arkay.
Si fiican.
Fahmi aan umaleynaa. Haddaan mid kale aa jirto, haddaan gobol wax ka bartaa, jaamacada ay socoto, hataa imtixaankayga 13-ku i dhamaana.
Sax, Allah ku fududeeyo.
Yani naftarkayga xataa Istanbul aadi rabaa, meeshaasa xoogaa howlo badan igaga xiran. Samarka dhan meeshaa jooga, ma fahmaya?
Ha, okay, chance waa macnaha samarka danta Istanbul joogtid, dhakhtarkan Istanbul isku yaalo, very big chance waay.
Aad iyo adag samarka maadaama weli mid kale u sheegaa dadka. Yani dhakhtarka markaa adaa FM ay soo dhisan fahmay, ninka waa wacay, waxaa dhahay niyow waa soo socdaa, anigan Istanbul waa soo socdaa dee arrintii ay soo bandhigaysna ka wada hadalnaa rabaa. Wuxuu dhahay diyaar waaye, laakiin waxaa dhahay saaxiib qiimaha Kamaal loogu beeray. Brother, hadalkiisa faham maray, qiimaha Kamaal loogu beeray dhakhtar yani intaas qof Soomaali loogu beeray mara waa dhaa brother, si cad weliba fahmay.
Ma markaas markii ani joogi maxaa u dhiibaysa hadaa dhehe miya Soomaali kala udanayna macnaha?
Brother, xilkaas aqoon isku leh maano hadda saa dan leh.
Ha, dhakhtarka, okay, si fiican. Horta FM ka baawas dhaa hal mar meeshan la joogo Kampala la dhahayo koronta la'aan baktida orni ala kula xaal korontada ma joogto, laba batriya wati, hay labada batri aan wati aa dhamaadeen macnaha. Video kale waa ku duubta hadaay. Marka waxaan suubinaa saas macnaha si fiican. Kuley muhiimadda waxa waaye wejigayga maaha, xogta aawada muhiimadda waaye. Marka xogta way noqon weysay kaamirada ama nalka ilaa jaajar geliyo aan sug ama korontada ilaa kamaas aan sug way noqon weysay. Marka muhiimadda xogta waaye, xogtaa idinka dabageynaya, xogtaa soconaysa macnaha weli Cabdiqani.
Ah brother, sheekada booskada aa kawaday horta. Marka ninka waxaa dhahay saaxiib miya ahaa waa nin inta Kamaal loogu beero maaragtay. Yani intaas brother dhahniyo Soomaali loogu beera maro.
Si fiican.
Xataa sa u xasuusto, wallahi brother, sa u xasuusto dhakhtarka aa jooga ila shaqeystu dhahaye, wuxuu dhahay dad aan luqadda aqoonin aan ila shaqeysto dhahay, saan waaye qab xariif Soomaali xataa ii sheegay Soomaaliga mujeeda uu dhahaa intaas inta dadka qaada adigan 1500 walaalka ugu beeroy, yani xilligaas 1500 lagu beero mogta.
Si fiican.
Walaalka ugu beeroy wuxuu dhahay yani doodka keenaysa camal, fahmayadi ninkana fiiri yani intaanu dadka qaadaa oo kale. So Turkida dhibaato jirta saaxiib, Turkida niyo waxaa la baray sida lacag loo qaata niyo dhib meeshuu ka jiraa, ma fahmayadi?
Ha, si fiican.
Ilaa waxay barteen Soomaalidan Yurub jiraan ay imaadaan, wuxuu ogaaday in Yurub 3000 iyo wamaazaad wixii ka badan in loogu beero.
Maxaa waaye qofaa ii sheegay be Norway waxaa lagu beeraa 10,000, waa yaabi.
Mar qofaa xasuustaa war wuxuu dhahay niyo markuu imaada xataa wuu aamin waaya, ma fahmayadi? Lacagta waxaa dhahay waxaa soo darso hotelka aad tagtay. Mid kale ka dabageeya dadkan iyo qofkii u baahana yani dad ama dad qaar meesha dad u joogay moogta.
Si fiican.
Dadka qofkii lacag u baahan in hotel loo qabto oo kale ana muu qabanaya yani isqaldan ay qaadan hotel ana u qabanaya ma, laakiin waa la talin lahaa hotelka meesha ugu fiican aan taxi lacag ugu baxaynin meeshan u degan yani.
Macnaha xog waxaa siinaya macnaha meesha ugu fiican uu degi karo una qiimo jaban oo asigana macquul oo tax badan ka bixinin.
Taxi badan ka ilaa Istanbul taxigooda brother laguma sheega hata.
Hay mana igaadeen be. Marka kolley waxa waaye su-aashaas jawaabteeda aad macnaha ayadoo faahfaahsan macnaha dadka ka qabtirta brother.
Dadka lacag dabagee qiimo misla loo sameynayaan wax kale ma ahan. Anaa markuu isu xataa weli qiimo dhimis kalaa jirta 1500 ka soke. Wuxuu dhahaa waxaa brother dad yani qiimo dhimistaas meel iska soo dhig. Dad kuma as turjumaad lacag siin lahaa, ma fahmayadi? Wuxuu dad maadaama qof dadkaasi adiga yani aad dhehe ani iyo dadkaas adiga noo dhexeeyo qiimo dhimis uu sameyn karaa camal, ma fahmayadi?
Si fiican, okay.
Yani maadaama oo turjumaad waxa loo baahnayn qof noo dhexeeya adiga aad tahay.
Si fiican macnaha.
Waa jirtaa waxaa taas keliyana mara waa dhahniyo midaa ku sheegay Okay, xogaa ganacsata bugtay. Waxaa dhahay saas miya ahaa, iska daa dhahay, ilaa tira cayiman isi, ilaa tiradaas cayiman discount gooni u sameey, maadaama ay yihiin dadka ugu horreeya ku keenaa, fahmaysa?
Okay, macnaha discount oo gooni oo tira cayiman ma kuu sheegay marka asiga oo dadka cusub aa keenays loogu beerayo?
Yes. Dadkaas uu yani ana horta dadkan wax kastoo igu soo jiidan karo isku dayanayo anaa, laakiin waxaa yaa mataqaan magaalada kasoo fogahay kow.
Maya, waxa waaye luuqadda qofka meesha yaqaan waa ogtahay dahab waay, brother. Wuxuu macnaha kugu macnaha mar walba madax kaaga gelooyo luuqadaas aa macnaha.
Soomaalidan saaxiibniyo wallahi yaaba ay leeyihiin saaxiibkii luqadda yaqaananiyo horta dad qofka leeclaha waxay ahaataba niyo walaalkiisu dhaca, Soomaaligiisu dhaca, mida alla yaa midaas waay.
Kolley su-aasha saddexaad jawaabteeda markaa maqalnay ama aniga maqlay ama dadka ay maqleen, su-aasha afraad aan soo wadaba jawaabteeda xitaa way ku jirtaa. Maadaama ay tahay su-aasha afraad, xog cusub maxaa ka haysaa meesha timaha aan laygu soo beeray, maadaama muddo 2 sano igu dambeysa aan laftirkeyga? Laakiin hal su-aal aan ku daba lifaaqa, maadaama aa dhahday Kamaalow adiga 1500 lagu beeray, laakiin dadka hadda kadib adiga soo wadid meesha tarjumaanka waxaas kasii baxaayo, qiimo oo macquul ah oo qiimo dhimis ah aa loo sameynaa qofkaas, meeqaa loogu sameynaa qofkaas, my brother?
Brother, horta niyow haddaa maanta dadka u sheegay qiimo, hal qiimo haddaa u sheega, maaragtay?
Si fiican.
Yani qof been sheegaya noqona, runta laga hadlaa hadii lo fahmaysaa malena.
Sax.
Ilaan dadka way kala tahay, saaxib. Qofaa bahasha ay ku fogaatay.
Si fiican.
Qofaa bahasha ii sheegay yani si normal u gashay. Qofaa yani taataabashir uu baahan yahay. Dadka taataabashada u baahan, qofka normalka ay u gasho isku lacag way horta, lama kala saaro. Laakiin qofka bahasha ku fogaatay yani qiimo gooni uu leeyahay. Mar kastana waa kuu sheegay, waxaa lagu xisaabtamay inta tim lasoo qaaday.
Si fiican.
Qofka timihi madax yani madax gadaal loogu soo qaaday.
Sax waay.
Laakiin dad qofka normal ahaan minimumka uu qabsan karo, qofka maximumka adheha uu qabsan karo 1500 ah yani ha noqoto 1500 aa ku dhahaa, xataa weliba yani without discounting waay lacagta uu ku sheegtay ada lagugu beero, fahmaysaa malena?
Si fiican.
Yani hadda in tirac lacag cayiman waa sheegi karaa, laakiin waxaa diidanaya yani lacagta cayiman aa sheegay qof bahasha ay ku fogaat lacagtii inay ka badato.
Haa, hadda fi isku ma antayda hadda salaxyaday ahayd. Dadka qaar abuu garoona la lahaa, dadka qaar abuu waxaa la lahaa, ma fahanteed?
In badan, in badan.
Marka alaa kul xaal waxaa taagan tahay hadda lacagta adiga Ya.
Ka dabgeeyo. Midka dadka ka dabgeynaya waxaa tayaana ilaabinaya. Dadka waxaa ka dabgeynaya tim beerashada wax kale ka muhiimsanaa jirto.
Si fiican.
Dadka yani badanaan ay qalad dadkaas sameeyaan hosbitaaladana badanaan dadka taas yani way ka dhacaan, fahmaysaa?
Si fiican.
Qof marka loo beero, saaxib, waxaa fiican daawooyin inuu qaato, shaambaday noqon lahayd, spray noqon lahayd, kain vitamins noqon lahayd.
That's true, sax waay.
Daawooyin uu qaataa fiican. Daawooyinkaasna yani keligooda waa lagadaa hadii loo hataa waa xasuustaa magacoo magac uuna soo sii waa geliyey inta internet ka joogto ma ujeeda ku dhawa kutus lacag lagugu soo bixiray kalabarkeeda ahayd haddaa xasuustid.
Waa ogaa. Waa ogaa, haa.
Fahmaysaa? Yani that means beeritaanku yani wax kale ku muhiimsan jirto daawooyinkaas. Daawooyinkaas dadka loo beeray dadka ma fahansana. Marka dhakhtarka u beeray daawooyinkaas wuxuu xaq u leeyahay, yani uu leeyahay aadhehe, yani dadka ay u beereen badanaa ma siiyaan, laakiin shirkada heshiiska kula jiraan, shirkadada heshiiska ay kula jiraan daawooyinkay kasoo qaataan qofka, maadaama dhakhtarka yani hosbitaalkaas loogu beeray shirkadna ay xiriir leeyihiin, daawadaas qiimo dhimis aan macquul ahna kasoo qaataan, ma fahmi? Qofkaas daawada uu soo qaatay si gooni uu sii gadaa marka. Laakiin runtaa laga hadlaa haddii laho, qofku wuxuu xaq u leeyahay daawooyin daawadaas marka loo beeray in qofka loosoo bandhigan laho daawooyinkanna waa maata anaga anaga beerata discount boqolkiiba aan discount aan macquul ahayn qofka loo uu xaq u leeyahay loo sameynaa laho daawooyinkan yani inaa qaadatid waa daawooyinka taa 3 bilood ay ahayd.
Waa ogaa.
Laakiin dadka dambe u beerna mid 6 bilood ay siinayaan. Markaana si fiican dadkaas dadkaana si fiicnaayeenba.
Marka waxaa waaye marka sida base update fiican ay sameynayaan.
Lacagtaas waxaa isku dayaa weliba lacagtaas waxaa isku dayaa yani daawadaas oo beeritaanka haafkooda joogaan, yani lacagtaas beeritaanka qofka in free loogu qaado hadday noqon weysa in free loogu qaadan, yani lacag hadday wow dhahda yani zaaid waa loo lacagaan sii ahayn qofka, yani weliba si commission ahaan loogu qaato maahane. Daawadaas waxaa isku daya in qofka si free ah lagu sii qaado. Taasna waa ka caawin karaa.
Aada u mahadsan tahay, my brother.
Dad badan Waa iska dhacaysaa. Dad badanaa jirta xataa ila soo xiriir isbitaalo kale niyo mid kale ma jirtaa isbitaal yani ka qaalisan ma jiraan, isbitaal ka raqiisan ma jiraan, laakiin I don't know yani dadkaas xaaladooda say tahay. Midaa xasuustaa $1,700 in laga qaaday, xataa daawo lama siin. Anuu isoo wacay markii dambe, wuxuu dhahday videoga Kamaala gadaal ka arkay, fahmay? Hataa Mareykanka ka imaado u dhahay ninkaas u galan waa nin Soomaali hadan kaga sii daranay.
Marka
Marka dadka waxaa waaye waa la kala duwan. Dadka Istanbul jooga ana waa arkay, brother, no face waaye.
No face qofku waa bal maalin kale inuusan u baahanin inuu ogyahay, maalin kale uusan arkayn, fahmay?
Ha.
Horumaan iska
Marka say rabaan ogolaayaan.
Marka brother, waa kaasna qof kastana yani hadalkan saa ku sheega waaye, yani in ballanta loo qabto daawooyinkaas si free inuu ka helo, hadduu ka heli waayan lacag aan waxba ahayn in laga siiyo.
Si fiican.
Yani ii sheeg maxay ahaan lahayd, xataa weliba qof kastoo loo beerayana waxaa isku daya qof kasta loo beeraya dhakhtarkii ani asina hal group soo wada galno, su'aal kastoo uu qabo inuu groupkaas kusoo qoro, yani anigana afturka u bedelo afturkaas. Yani ii sheeg, yani xiriirka ani asi ay ahaanine asi dhakhtarka bay xiriirkan toos ugu dhexeey, ani meesha aan ka noqdo kale bas turjumaad. Intaasna waa ka caawin karaa, brother, waa qofkii daacad ka tahay, laakiin dadka badan badan waxaa sameeya ma aqaana dhihi karaa.
Ah, wallahi maasha Allah, wallahi waxaa waaye.
Madaxa iga soo gale.
Ha, may caawinaad aad sameynaysid Ilaaha ka caawal mariyo, brother.
Waa soo dhaweynaa, brother.
Ha, midda ugu dambeysa, brother, ugu dambeyn.
Madaxay saaran yihiin mar kasta, yani mar kasta madaxay saaran yihiin. Booska adiga ay ii joogto serviceka aa kuu qabtay.
Ah, si fiican. Maasha Allah, brother.
Ase adiga walaaltinima kuu qabtay, ayagana waa ugu qabanaa, brother, insha Allah wixii aa awoodo.
Maasha Allah.
Inkastoo Soomaali aan laga nabadgelaynin haddana.
Ha, may maasha Allah, brother, dadaal. Dadkan waxa waaye ninkan waa ujeediin, waxa waaye ka Kamaal ahaan ani walaalkay waaye, intaas idin ama intaas ani ii sameeyey ka badan ama inaas idin sameeyaas daar u yahay ninkan. Marka nin oo walaalkay waaye, anigana waa ku kalsoonahay.
Waa kaa dhexgale. Nasiib waxay ku leeyahay informationka maanta ahay marka adig kuu geena nin kasta informationka ma haynin, horta runtaa laga hadlaa.
Sax waaye, brother. Markaasaa isku waa isku cusbeen, macnaha cusub ay isku aheedeen, niyo ay isku aheedeen, laakiin haddeertan waa isdhex gasheen, wax walba waa kala qaadatay moad, brother.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, marka brother, ugu dambeyn dadka rabo inay timaha beertaan maxaa leedahay marka ugu dambeyn adoo soo koobaya macnaha?
Waxay war ahaa horta wax iga har ma jirtaa umaleyna, laakiin midaan bilaa ilaa hadka aa ka daba tagwaya Kamaal kan adaa geysta madaxa bararka.
May madax bararkaa dadka waa u sheegi, waxa waaye wax khalad ah oo dhakhtarka iiga digi, xitaa saddex mar iiga digi.
Wuxuu ku leeyahay taqaanaa ku hargi misko kusoo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaas beeritaanka waxaa kaga murug badan. Wuxuu ku leeyahay saaxiibniyo bararkaas waxaa ka
May bararka waxa waaye hadda waa u sheegnay, mar saddexaad ugu celinayna, waxa waaye saddex mar dhakhtarka waxa iiga digi aan sameeyey kulley ay kow ka tahay madaxaaga toosa u dhigin kulley, brother. Waxa waaye insha Allah adigana Ilaah kula garab gala, brother. Marka waxa waaye caawinaada aad sameynaysid, brother, aadaan u mahadsan tahay. Waxa waaye adigan si codsiga aa iga aqbashay, codsiga aa kusoo gudbiyey dadka ilaan waxa waaye taageerahayga waa sida qoyskayga, brother, wax walba ay rabaan inaan ka dabageeyo. Marka su'aal kaftaadaan dhex dhiga, brother, ma ku leedahay naagaha inay macnaha beertaan ayagana haddii lacala kula soo xiriiraan beeran karaan?
Horta yani naagaha intanan gaari horta gadowgey horta garka taa waa la beertaa moogta saxo.
Ha, garka waa ogahay aniga. Garka hadda wax waaye haddii Turki joogi lahay waa beeran lahay, waa garkii masoo baxoy waa yaabanaa saxawo.
Intaan xataa waxaa ka heshay weliba marka daawooyinka kambeerista lagu soo siiyey kabacdi.
Ha, hadda waxyar faraaq faraaqa dareemoyaa no.
Yani ayagaa soo dhamaystirma.
Ha.
No, dumarka ay ugu darin saaxiib Xaliimo Soomaali, gabdhaha Soomaaliya ay ugu darin. Waxaa waaye horta waxaan la beeri karaa marta waa loo beeri karaa normal ahaan. Aftarka waa loo beeri karaa.
Ah, marka su-aashaas jawaabteeda rabi.
Haddaa xasuustid
Waxa waaye inaan ogaado waa laakiin kaftanaan kaaga dhigi waan ogaada waa la beeri karaa, waa la beeri karaa miya?
Waa loo beeri karaa.
Okay.
Yani wax normal ilaa madax xanuun ugu yeela ku yeela ayaga.
Aha, marka kolley waxa waaye Cabdiqaniyow, adigana waa imaqluusaa, brother. Marka adiga nambarkaa inaa meesha ku qoraa rabaa, xog walba dadka kusoo weydiiyaan. Haa brother, xog walba dadka kusoo weydiiyaan waxaa rabaa in aad ka xaqabtirtid dadkii rabo inay Turki imaadaan oo timaha beertaan. Meesha aniga lagu soo beeray, brother, in aad geyso meesha meel lagu kalsoon yahay waaye. Aniga resultiga waan arkay, sidoo kalena wax walba ay u baahan yihiin saa adiga hore u ballan qaaday.
Ma aha weliba ragga dad badan kale aageeyaa jirto ayagan timaha uu soo baxay. Xataa ani sababta kan daktarka xilligaas inaan codsigiisa u aqbalin waxay ahayd keligaaga yani ii sheeg maxaa laas in adig kaliga kaa shidaal qaato oo tagsaas wax yani ugu caawiyo dad badan kale ugey markaa arkan yani resultiga yani runta laga hadlaa dilo saaxiib quality-gooda uu fiican yahay, aad iyo aad uu fiican yahay weli.
Marka adigana, brother.
Runta laga hadlaa dilo lama fahmin taas horta yani inaan sheegay xataa looma baahno meel qof maanta walaalkiisa meel qaldan geeriya ma jirto.
Ma jirto.
Runta isku sheegay.
Sax waaye, Brother. Marka waxa waaye
Saaxiibinteeda baa arkay, laakiin resultka saxana adig aa ka yani adiga resultiga inaa arkaa fahmeed.
Si fiican. Marka ugu dambeyntii, brother, waa kana Cabdiqani lambarkiisa Turkigu joogaa, wax walba aa u baahan tihiin waa idinka xaqabtiri doonaa. Marka insha Allah kulley idinkana waxa waaye hadday serious idinka tahay madaxa macnaha inaad qurxisaan diyaaraas idin yahay insha Allah. Kulley Cabdiqani, ugu dambeyntii adigana aada u mahadsan tahay. Insha Allah waa soo qabanaynaa wax walba information eh waa iska dabageyn doonaa. Wixii cusubna dadka anaa inta u fadhiyo, brother, inaad soo gudbisid, adigana ila soo socodsii dadka saa u gudbiyin, fine brother?
Diyaaro brother.
Marka
Teda kale adiga iyo tiimkaaga waa idin salaamaa niyow. Afterkay amaad waxaa ii socdo wax kastaa galaa next weekend dhexdiis way imaanaya insha Allah.
Insha Allah ilaa kuu fududeeya brother adigana.
Tiimkaaga adiga baa idin salaamaa, adigana keep going brother niyow.
Insha Allah.
Iska daa.
Diyaar waay brother.
Ken brother, dadka kaa tagayna ujeedaa.
Diyaar waay, diyaar waay. Hadda la soo laabtay brother, comeback la sameynaa. Marka insha Allah aada ku salaamaa my brother, waa is soconaynaa brother.
Insha Allah brother.
Hi brother, asalaamu calaykum.